Munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee dhiigshubidda adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin heer federaal ah iyo xubno ka socday 11-ka dowlad deegaan ee dalweynaha Itoobiya ayaa waxaa markii ugu horeysay Jigjiga si heer qarana loogu xusay maalinta dhiig ku-deeqidda adduunka. Xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid a dhalinyarada deegaanka oo iskood isu xilqaamay ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waday olole lagu shubayo dhiigga, kaasoo ka socday deegaanka oo dhan, kadib markii bangiyada dhiigga ee deegaanka ay soo wajahday dhiig yaraani. Waxaana ololahan xidhitaankiisa lagu beegay maalinta dhiig shubidda adduunka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka Sharmaaka Shariif Bulle, maareeyaha kaydka dhiigga Itoobiya, iyo Ibraahim Cabdiqaadir oo ka mid a dhalinyaradii isu xilqaamay ololaha toddobaadka dhiig shubidda ee deegaanka, iyo qaar ka mid a shaqaalihii caafimaadka ee kasoo qayb galay.
In dhiigu uu yahay lagama maarmaan. Caalamka maanta horumarka la gaaray waxay dunidu u heshay awood in xubin kasta oo jirka ka mida bini'aadanka la bedelo oo lagu bedelo xubin kaloo artificial ah, laakiin waxa kaliya dhiigga bini'aadanka bedeli karaa waa dhiig. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka sida tabarucaadda ah, sida joogtada ah dhiigooga ugu deeqo. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo caafimaad qaba oo deegaanka u dhashay in afartii biloodba uu mar dhiiggiisa ugu deeqo si ugu badbaadiyo naf kale oo bini'aadan oo u baahan, oo ay ugu horeeyaan hooyooyinkeenna xilliyada dhiigbaxa dhalmada, oo aan aaminsannahay dhammaanta inaan garanayna dhibaatooyinka la soo darso. Aad baad u mahadsantihiin. እንኳን በሰላም መጣችሁ። ያው ብዙ ንግግር አልልም። ዛሬ በጣም ደስተኛ መሆንን ይሄ እጅግ ዛሬ ትልቅ ዝግጅት በጅጅጋ ከተማ የዓለም አቀፍ የደም ልገሳ ቀን መከበር በጣም ደስተኛ መሆንን መግለጽ ፈልጋለሁ። እንኳን በጅጅጋ በሰላም መጣችሁ። ያው ደም ልገሳ የህይወት መስፈርት መሆንን ሁላችንም እናውቃለን። ሁላችንም ደማችን ስንሰጥ ነው ህይወት መተረፍ የምንችለው። ሁላችንም እጅ ለእጅ ተያዘን ደም ልገሳ እንከበር። Thank you very much.
Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo wakiil iyo magacoodaba ku hadlaya saaxiibadii samafalayaashii wanaagga badnaa ee ku kala sugnaa deegaanka oo dhan, si gaar ah ololayaasha u ololeynayay in deegaankeennu yeesho toddobaad dhiig ku deeqis, sidoo kale la abaabulo 10,000 oo qof inay dhiiggooda ku deeqaan. Guul weyn inaan ka soo hoynay oo in ka badan 4,000 oo qof ay dhiiggooda ku deeqeen guud ahaan deegaankeenna. Muhiimaddeennu waxay ahayd laba arrimood. Kow, wacyiga bulshada ee dhiig ku deeqistu inuu kor u kaco oo dadkeennu ay u huraan dhiiggooda dadkooda, ayna joogteeyaan shubitaanka. Muhiimadda labaadna waxay ahayd inaynu badbaadinno dadkeenna dhiigga u baahan, hooyooyinkeen, dadka qalliinada gelaya ee mar walba u baahda dhiigga, inaynu caawinno bangiyadeenna kaydka dhiigga, inaynu noqonno dhiig ku deeqayaal joogto ah. Celiyo xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo barnaamijkan hormuud u ahaa qorsheeyaha. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa waaxda la yidhaahdo curative-ka oo iyagu ahaa kuwa saldhigga iyo gundhiga u ah barnaamijkan toddobaadka dhiig ku deeqista. Waxaanan hambalyaynayaa guddiga maaraynta ee xafiiska caafimaadka. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waaxda kaydka dhiigga oo iyaguna ahaa haliyeeyadii shubay ka shubayey ee adeega siinayay dadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Axmed Nuur Ayaan Laaqib, waxaanahay maareeyaha xarunta kaydka dhiigga Fiiq. Deegaamada dhan halkan isugu yimiday waxaa weeyaan waa maalin World Day Donors Day weeyaan, waa maalinka dhiig shubista adduunka weeyaan. Waxaa lagu qabtay sanadka horreysa, waxaan kaga qayb galnay Arbaamij annagoo deegaanka Soomaalida matalayna oo afar maareeya, saddex maareeya agaasinkiya. Iminkana maanta waxaan kaga qayb galnay in lagu qabto xarunta deegaanka, nasiib u yeelano. Sanadka dambena meel kale lagu qaban doonaa. Waxay annaga deegaan ahaan noo tahay waxaa weeyaan waxyaabo nasiib weyn bay noo tahay, sababtoo ah xalfadaha noocan oo kale ah dhiig shubista laguma qaban jirin Arbaamiji, Gondar, meelaha kale lagu qaban jiray deegaamada. Marka maanta waxaan ku faraxsanay waa markii koowaad ee lagu xuso maalinka caalamiga dhiig shubista adduunka. Marka waan ku faraxsanay ka deegaan ahaan lagu qabto.
Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka SAAB, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.